Geystaan dadweynaha oo runtii beryahan aada u soo farabatay. Wax waliba sabab bay leeyihin. Horta qadarka lama hor joogsan karo, wixii Ilaahay qoray waa wax dhacaya. Horta haadka aynu haysanay waa midig, baabuurta inoo socotahayna waa bidix. Mushkiladaha ugu weynina halkaasi ayay ka dhacay. Allah u naxariistay Cawkaa yidhi baabuurta Hargeysa laba darawal bay leedahay. Sidee u leedahay la yidhi, wuxuu yidhi darawalkaa wuxuu ku odhanayaa buu yidhi, ma lagu soo jiraa jidka? Waayo adiga halkii darawalka fadhiyu yidhi. Taasi waa arrin horta qaranka u taallo oo la doonayo in ama haadka bidixda la qaato dee ama gaadiidka la joojiyo, oo waa hawl qaran taas. Laakiin waxaa jira wax kale oo ciidanka nabadgelyada waddooyinku qaban karo oo ay runtii ka seexdeen oo aanay qaban. Waxaa ka mid ah beri dhaweyta wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi baabuurta wareegtuu soo saaray waa in turuska laga jaraa. Turuskii waa laga jaray, laakiin waxa qaarkood ku hadhay inaad aragteen baan u malaynayaaye laba mici oo dhaadheer oo ka soo jeeda oo waxay ku dhacaan aan hambaynin, oo hadday baabuur ku dhacaan dhankasha uga baxaya, hadday qof ku dhacaanna lafta jebinaya. Taasi waxa weeya shaqada ay qaban lahayd ciidanka nabadgelyada waddooyinka, inuu gaadhiga noocaa iyo dariiqa socda maaha. Waxaa kaloo iyaguna jira basaska oo ku dejiya dadka laamiga. Waa aragteen baskii oo koor socdana istaagaya, baabuurkii kalaa dhaaf isle, dad baa ka soo dhaadhacaya, khasaare badan baa halkaana ka dhacay, dad badan baa lagu jeeday. Taana waa shaqadooda, waa ciidanka nabadgelyadu inay baska waa in albaabka laga dhigaa dhinaca kale ee haadka kale. Berigii hore waa laga bedeli jiray, laakiin iminka basas badan oo caynkaa ku socdaa jira. Waxa iyaduna jirtoo kale baasha beersasha la yidhahdo, mar badan baa iyadana laga hadlay oo la yidhi nabadgelyada ayay khatar ku tahay, baabuurku wuxuu sido lama garan karo. Marka 7 cisho laga rifo, 2 toddobaad markay socoto, marka dambe kii laga rifayna uu kusoo ceshaday, waa sidii uu baabuurka. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka loo yeedho Faysal Xiis oo la yidhaahdo ee dabagal lagu sameeyo maad shaqada in laga joojiyo baabuurta noocaasa dariiqa socota ee dad kale dhibaatada ku haysa, oo ah waxay qaban karaan iyagu, oo inay amar awaamirtii la faray inay fuliyaan ah, iyo in iyada laftigeeda la kantaroolo xagga liisamada baabuurta oo ay dad badan iyagoo bilaa liisana iska wataan. Intaana waa bogaadin lahaa. Waxa kaloo ku dari lahaa sidii ay xildhibaanadii horeba sheegeen in iyada laftigeeda gaadiidka maraya waddooyinka in la kala saaro wixii barayfida oo tagsiyada loo sameeyo calaamad. Hargeysi waxay lahayn jirtay tagsigu wuxuu lahaa rinji huruuda iyo naasa hablood ayaa ku sawirnaan jiray, dee ama kii horaa la soo celiyay ama ku cusub baa loo sameeyee. Taana waa inay dowladda hoose shaqadeeda ka qabsataa. Anigu intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.